Bisle waxaa iilka ugu jiro 13 wiil oo Ogaadeen ah aa iilka ugu jiro. Hadda wallaahi oo bilaahi tala inaan been idiin sheegin, 13 wiil oo Ogaadeena bo hal subax baas in lagu dhufto. Asagu xabadaha kuma dhufan, laakiin wuu soo bixiyey. Waxaa jira Libiya sheekada horta intaan idinkaga hor dhicin, dad habeenkii ka booda xerada oo baxsadaa jira oo duurka laga soo qabto ayagoo sii socdo xerada, ama dhaqaalaha laga soo dhiibi waayo ama dhibaato kale ha ku dhacdo, way baxsadeen. Marka rag baxsadayaa jira. Raggii waa la raadiyey, meeshuna waa bacaad, ayagoo sii socdaa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, isla habeennimadii xerada lagu soo celshay. Markii lagu soo celiyey, maxaa dhacay? Subaxii waagii markuu baryey ayaa la yidhi, kuwii xala soo saar. Rag aan ku jirin oo saddex nin aha lagu daray horteenna annagoo daawanayna bas yayna baxsanin, because waxaana lagugu hurdilaya waxa weeye nimanka oo annagu aan u daawanayno yayna kuwaani biri kii baxa saasaa loo dilaa laleey. Fiirsada sida loo dilayo, fiirsada. 13 nin soo saaraa la yidhi, nimanka soo saar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inse qabiil kale ku jira xataa, gebigood reer Cabdulle wada ahaayeen, reer Cabdulle wada ahaayeen, saaxiibadan bay wada ahaayeen. Meel baan wada seexanayna, meel baan ka wada cuntaynayna. Hadal uu ugu yiri yaa jira, laakiin hadda aad u qaadan kartaan fuusta. Horta hadda fuusta ma jirto, taasaa idiin sheega Soomaaliye, fuusta ma jirto hadda, sababtoo ninkii anigu dantaan lahay gaaray. Fiiri, dantaan lahay gaaray. Ninkii waxa weeye waa ka eriyey Yurub, dhibaataa u geystay, madaxayga uga tagay.
Haddaa ka hadlayay Bisle, war Bisle wiig ka hor baa dowladda, dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu madaxda u yahay, waaran waxay soo saartay Bisle iyo saddex nin oo kale, aduu afar nin in la xiro. Warqad waarana loo soo saaray 2 wiig ka hor. Daraa mid baa la qabta, shalayna Bislaa la qabta. Halkan wuxuu la soo fariistay, haa, hooyaday baa lacahay, hooyaday baa lacahay, waa ujeedaan qofkii aniga hooyada ayada hooyada adaa usoo jiidaya, adaa dulliya, adaa hooyooyinka ka oohiya, adaa hooyooyinka dhiba, adaa hooyooyinka dabagala. Hooyada ama hooyooyinkay ka fadli badanta, candhoy? Hooyada ama hooyooyinkay ka fadli badanta? Islaam baa hadda ka hor ducaysta, waxay tiri, ilaah xero geli jiray cay iigu dar. Geeljiruhu markay geela soo xareeyaan ee ay golaha yimaadaan, habeenkii geela la xareeyo, geela la liso, golaha inta fariistaan oo saas sirkan u fariistaan bay iscaayaan. Islaantii ducaysatoo tiri, ilaah xero geel jira cay iigu darna, waa ilaah wiil isi. Laakiin islaantaa ducaysanaysay kumaysa ducaysan wiilkeeda inuu inta habraha hoos fadhiisto oo habraha dhex fadhiisto oo habraha isku diro oo habraha lacagta ka xado oo uu tug noqdo. Kumaysa ducaysanay in geeljiro u noqdo, geela ragga wax la qaybsada, geela wada ee geeljiraha bay ku ducaysatay. Canna hooyada dhashay maxay dhashay? Tuug bay dhashay, munaafiq bay dhashay, sixirool bay dhashay, kaafir bay dhashay, dulli bay dhashay, beelow bay dhashay, muxushooday dhashay, xaaraami bay dhashay, wasaq bay dhashay, dulli dulli dhalay oo karaahiya bay dhashay. See ku yaalla marka? Hooyaday baa lacay, hooyaday baa lacay. Annagaa kuwasnaa adiga hooyadaaba. See ku yaalna hadda marka? Again waa lagugu soo celcelinayaa. Ni maxaa naga qaadaysaa masaakiinta meelaha cayrsanaysa? Soqonka laangaabka waxaa lagu yaqaanaa ee liita. Ninku maalinku jabo ama xiran yahay buu yani ku digtaa. Aniga Bisla hadda waa ishayni. Shalay ninkii kiisaskii Libiya uu ka galay halkaa keenaan ahaa, hadduu maanta sharci gacanta ugu jiro waa ka aamusaya. Raggaa saas u dhaqmaa.
Reer aadan dhib u geysanin oo aadan nin ka dilin ma jiryo. Dadka aad laysana Ogaadeen baa u badnaa, waa iswada ognahay. 15 wiil oo Ogaadeena ninkii in la toogto sababtuu ahay adigu ahay. Okay, Soomaali ninka baabi'iyey ee xeradii saxaraha ee magafaha qof walba ogyahay, Axmed Daqiiq la dhihi jiray, ninkii ku dhameynayey ee odxaha ku dilayey adiga u ahaa. Waxbaa anaa ku soo badbaadiyey iyo intaan ka baxay aniga waxba iima tarin. Sakareed xunaad meel iiga soo gedi jirta. Okay, sakareed xun aan meel iiga soo gedi jirta. Anugu taan sheegaya, anigu waxna kama gabado, baad baana kaa qaadi jiray, garanays? Anaa horta kuu sheegayo.
Waxbaad dili jirtay iyo baad baa kaa qaadi jiray, bal isu geeya.
Iisu Sug, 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 u kaadi, u kaadi, u kaadi. Aniga lacagtaadaa sakareed iisoo siin jirta, horta kaa u siin jirta anigu ah.
Ayaga wax dili jiray.
Wax Kalood aniga neo ii kaadi dee, hadalka aan dhamaysto. Ha iidka ku gaarin, iidka muxuu ku gaarayaa? Waxaan kaloon kuu sheegayaa.
Maya, ka wax dili jiray. Okay, ka wax dili jiray waa kee? Ka wax soo galay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Maxamuud baa jooga, wiilkii reer Cabdillah jooga oo Talyaaniga ila degan. Okay, wiilashii Ogaadeen ee reer Cabdille ee aad dhammaysay ee 15-ka cunug ahay ee baxsadka ahay ee aad inta soo qabata baaska hala marya aad tiri, waa jooga maalinkii. Ilaahay baana ku xisaabinaya, adna waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay. Nimankii inta xaalada ka baxsaday dib loo soo qabtay ee saxaraa laga soo qabtay ee la dilay Ogaadeenay ahaayeen. Maxamuud baa ka nool maanta. Okay, markaati waxaa la yidhi beenlow nin dhinti iyo nin dheer ayuu u qabsadaa. Maxamuud baa jooga, wiilkii reer Cabdulle waa nool yahay.
Bisle arrintiisani wax badan kama ogi, laakiin Bisle waxaa la yidhi waxaa lagu xiray Etoobiya. Ilaahay ninkaa odagaa ha soo furdaamiyo, cadow badan uu leeyahay. Itoobiyana waxa weeye waa meel aan caadi ahayn haddaad xabsi gashid oo xaaladeedu ay aad u xun tahay. Marka ninkaa dhallinyarada, nin dee dhallinyaradiisa ku jira iska kaftama, landheeraha u ahaa. Haddii reer Itoobiyana nin kaftan kama yaqaaniin, meesha kaftan lagama qoro. Marka ninkaa odagaa Allaha soo furdaamiyaan leeyahay, anugu wax kala un qaban kara male.
Hadda Bisle dhibaatada uu wuxuu u rafaadsan yahay oo dhibaatadan u maraya waxay tahay daaqaday maalin waxay iska maageen niman Ogaadeen daaqaday iska maageen si ula socotay, ula socotay, ula socotay, ula socotay. Hadda waxay maraysaa in xabsi loo galo, mustaqbalkiisa dhulka la geliyo. Maxaa ku gelinaya shaksi asagaashan Ogaadeen? Ma shaksi iska dhaasatid? Waxyaalaha aniga qabiilka kaga cararo waxyaalahaas oo kale waay. Sometimes mustaqbalkaada hooyadaa wasayo, wallahi wabillahi watallahi. Sometimes waa lagu qabanaya, waa lagu noqon. Anaa ila tegi karta, been ma sheegaan, mara ila tagtay, laakiin waa isdaba qabtay. Ilaahay qafuur raxiim waay, shadiidul ciqaabna waay, waa ila tagtay. Marka Bisle xaalkiisa is not easy, wuuna xiran yahay. Dhawaanna wuxuu mari doonaa information kale mataqaana kama maxkamad lasoo saari doono, laakiin maxkamad ma saarayaan, way ku hayayaan haddiisan mataqaanaa Mustafa mataqaana aan lagala hadal.